Barasaabka Saaxil Maxamuud Cali Salebaan ayaa maanta laba baabuur ku wareejiyey taliyaha qaybta biliska ee Berbera, halka saddex baabuurna uu guddoonsiiyey madaxda sare ee xarunta gobolka Saaxil, sida barasaab xigeenka iyo xogayaha gobolka. Baabuurtan ayaa, sida ay sheegeen mas-uuliyiintaasi, wax badan u fudaydin doontaa howlihii ay qaranka u hayeen, khaasatan ayay yidhaahdeen dhinaca ammaanka.
Runtii maanta waxaa sharaf weynayaa inaan ciidanka booliiska oo Berbera, oo runtii magaalo xasaasiya ka howlgala oo tirsanayay gaadiid yaraan intii taalkay ah, inaan iminka ku wareejinno gaadhi ay leedahay taraafikadu iyo gaadhi la shaqayn doona booliiska degmada Berbera, haddii Ilaahay ka dhigo, oo gobol ahaan aanu markaasi intii taalkaya in baahidooda intii aanu dabooli karayno aan ugu talagallay. Sidaa darteed waxaan ku wareejinayaa taliyaha qaybta, isagaana ku wareejin doona taraafikada.
Dhanka kalena, isla maanta ayaa xilkii loo kala wareejiyey mas-uuliyiintii hore ee caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil iyo mas-uuliyiintii hadda xilkaasi loo soo igmaday. Waxaana goobjoog ka ahaa xil wareejintaasi Doctor Axmed Salabaan Jaamac oo ah agaasimaha waaxda shaqaalaha iyo tababarada ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, barasaabka Saaxil iyo weliba guddida caafimaadka ee magaalada Berbera.
Bisha 6deedii iyo 7deedii wasiirka wasaaradda caafimaadka xaguu joogo? Waa su-aal isweydiin karnaa naajar. 6dii iyo 7dii bisha wuxuu wasiirka wasaaradda caafimaadka jooga gobolka Saaxil. Gobolka Saaxil maha Berbero keliya, markaan soo Bullaxaar buu jooga bisha 6deedii iyo 7deedii. Isagoo maxay samaynaya? Assessment. Muxuu u samaynaya? Waxa weeyaan gobolka haddii Ilahay nafta nagu simo dhammaantii waxaa imanaysa oo la wareegaysa hay-ad. Haddii Ilahay nafta nagu simo wixii ka dambeeya berrito oonu kulan leenahay.
Yaasiin Jaamac Cali, Universal TV, Berbera.